رمضان شهر الصوم هل بنوره، وفرحتي بحلوله وظهوره. باركت يا ربي لنا أعمارنا، أكرمتنا ببلوغه وحضوره.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dersigeennan wuxuu ku saabsan yahay maqaasidu siyaam, ujeeddooyinka Ilaahay subxana wa tacaala uu u sharciyeeyey soomka bisha Ramadaan iyo soomka wakhtiyada kale la soomo ee sunnaha ah. Waxaynu ognahay Ilaahay subxana wa tacaala magacyadiisa waxaa ka mid ah Alxakiim, macnaheedu yahay falsuubane. Ilaahay shayna ma abuuro xikmad la'aan, shayna ma amro xikmad la'aan. Lilahi subxaana wa tacaala xikmatun fii khalqihi wa amrih. Ilaahay xikmad buu ka leeyahay wax kastoo uu abuuray, goortuu abuuro iyo sida u abuuro. Wax kastoo addoomaha uu amrayna, ha waajibeeyo, ha sunneeyo, ha xaaraantimeeyo, Ilaahay subxana wa tacaala xikma baliiqa ayuu u sharciyeeyaa axkaamta iyo awaamirta iyo sharaa'icda Ilaahay subxana wa tacaala ka soo fusha ee ku xusan kitaabka Qur-aanka iyo axaadiida nebiga. Sharaa'icda iyo axkaamta waxaa ka mid ah soomka bisha Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala umuu jidaynin inuu addoomihiisa ku cadaabo gaajada iyo haraadka iyo waxyaabihii ay jeclaayeen naftooda inay ka celiyaan maalinka Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wax baahi oo taa u qabaa ma jirto. Laysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu. Ilaahay meella uma buuxinayso. Marka horeba waxa la cunayo, waxa la cabayo iyo waxa nicam la haysto ee qofka maalinka Ramadaan mamnuuca ka noqonaya waa wax Ilaahay uu bixiyey. Ilaahayna subxana wa tacaala waa mid hani ah oo deeqsi ah, oo addoomihiisa Rabbi subxaana wa tacaala kama ceshado nicamkiisa xikmad iyo ujeeddo la'aan. Soomka ujeeddooyin buu Ilaahay subxana wa tacaala u sharciyey, u jideeyey. Ujeeddada u weyn ee soomka loo sharciyeeyey ee Ilaahayna subxaana wa tacaala si cad uu ugu sheegay kitaabkiisa waa taxqiiqu taqwa, waa xaqiijinta taqwada. Qofka muslimkaa qalbigiisa iyo xubnihiisaba taqwada, alla kacabsiga, diinku dhaqanka, toosnaanta, alle isu dhiibka iyo hoggaansanka in la xaqiijiyo. Qofka muslimka ahi taqwo uu ka kasbado soomka uu soomayo bisha Ramadaan. Ilahay subxana wa tacala wuxuu yihi: ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Muuminiintuu Rabbi subxana wa tacaala la hadlay, wuxuu u sheegay in lagu faral yeelay soomka. Soomka laga hadlayaana waa soomka Ramadaan. Wuxuu Ilaahay u raaciyey ummadii horeba in lagu faral yeelay. Taasina waa min baabi tasliya, laabqaboojin bay u tahay. Maaha mid iyagu la gaar yihiin, waa mid lala wadaago oo weliba looga horreeyey. Intaa dabadeed Ilahay ayadda wuxuu ku caddeeyey ujeeddada soomka Ilaahay uu u faral yeelay: lacalakum tattaquun, waa litaktasibuu minhu taqwa, si aad uga kasbataan taqwo, si aad uga kasbataan oo aad uga heshaan, litakunuu min almuttaqiin, si aad uga mid noqotaan addoomaha Ilaahay ee muttaqiinta ah, ee Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ku dhaqmaaya ee noloshooda ku salaynaya waddada Ilaahay uu jeexay, u uhi: wa ana hada siraatii mustaqiima faatabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Waddadaasi ku toosnaanaya oo ah inta ku dhigan kitaabka Ilaahay iyo axaadiida nebiga caleyhi afdal salaati watasliim. Shay kuma jiro bisha Ramadaan sida Ilaahay uu doonayo qofka u dhaqmaa inuu taqwo uu ka kasbanayo, toosnaan, iimaan, alla kacabsi iyo diinku dhaqan. Shay kuma jiro taas, waayo qofku naftiisii ayuu wanaagga ku tababarayaa, naftiisii buu hufayaa, ikhlaaskiisii iyo tawxiidkiisii baa xoogeysanaya, hawa raacistiisii baa yaraanaysa, naftiisa ayuu ka xoroobayaa hawadeeda iyo doonisteeda, oo doonista Ilaahay subxana wa tacaala ayuu ku wadayaa. Shakina kuma jiro arrinta noocaasi ahi inay addoonka taqwo ay u siyaadinayso iyo diinku dhaqan. Ujeeddada labaad ee soomka loo sharciya waa taskiyatu nufuus. Waxaynu ogsoonnahay shay waliba wuu baaliyoobaa oo waxyaabaha adduunyada yaalla ka mid a. Waxyaabaha markaa baaliyooba waxaa ka mid a iimaanka qofka qalbigiisa ku jira. Marka iimaanku wuxuu u baahan yahay tajdiid, cusboonaysiin joogta ah. Waxyaabaha iimaanka lagu cusboonaysiiyana waxaa ka mid ah cibaadaadka waaweyn iyo khayraadka Ilaahay uu jideeyey, uu sharciyeeyey bisha Ramadaan dhexdeeda in la sameeyo.
Qofka muslimkaana waxaa la gudboon had iyo jeer fursadaha soo maraya ee naftiisa uu ku nadiifin karo, iimaankiisana uu ku cusboonaysiin karo, inuu ku dadaalo. Ilahay baa yihi: "Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha." Dhab ahaan waxaa guulaystay qofka naftiisa nadiifiya, dembiyada iyo wasakhdooda ka nadiifiya. Waxaa guuldaraystay oo khasaaray qofka naftiisa meel xun dhiga ee xumaanta iyo kudaafadeeda inay dhex joogto raalli uga noqda. Soomka bisha Ramadaan qofka muslimka ah wuu nadiifinayaa, qalbigiisa ayuu nadiifinayaa. Waa ka yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: soomka la soomo bisha Ramadaan iyo 3 maalmood oo bil kasta ka mid ah yudhibu waxara sadr, wuxuu meesha ka saaraa waswaaska iyo qishka iyo xiqdiga iyo xumaan kasta oo qalbiga gasha. Marka qofka qalbigiisu nadiifinaya. Saasoo kale waa loogu dembi dhaafaya oo wasakhdii dembiyada ee dul saarayd ayaa soomka lagaga maydhayaa. Sidaasoo kale wuxuu soomku qofka ka celinayaa xumaanaha laga yaabo hore inuu u samayn jiray iyo kuwo haddaanu soomi lahayn bisha Ramadaan dhexdeeda uu samayn lahaa. Maqaasidda waxaa ka mid ah dadka in la baro sabirka, oo soomku sabir buu u baahan yahay. Qofku wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabbi lahaa iyo waxyaabihii kale naftiisu ay jeclayd ayuu ka tegayaa wakti dheer. Waxaa laga yaabaa saacado fara badan, 16 saacadood, 14 saacadood, meelaha qaarkood 18 saacadood ka badan ka yar ayuu qofku ka tegayaa wax naftiisu ay doonayso ay u baahan tahay. Arrinta noocaasiya qofku wuxuu ka baranayaa sabir. Markaa soomku waa madrasatu sabr, waa madarasadii sabirka. Saa awgeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku magacaabay bisha Ramadaan shahru sabr. Wuxuu ihi: sawmu shahri sabri wa 3 ayaami min kuli shahrin yudhibu waxara sadr. Soomka la soomo bisha sabirka, waa bishii Ramadaan, bil sabir nebigu uu ku magacaabay, iyo 3 maalmood oo bil walba ka mid ah qofka qalbigiisa wuu daweeyaa. Sabirku noocyuu leeyahay, noocyada sabirka oo dhan ayaa soomka laga bartaa. Sabirka noociisa koowaad waa sabru cala aaca, waa qofku inuu ku sabro daacada, yacnaa fulinta amarada Ilaahay. Qofka sooma bisha Ramadaan waa qof ku sabraya fulinta amarada Ilaahay. Taasi waxay baraysaa amarada Ilaahay ee kale ee soomka aan ahayn, sida salaadii iyo gudista xuquuqda kale, ta khalqiga iyo ta Ilahayba subxana wa tacaala, iyagana inuu sabir iyo adkaysi u yeesho oo naftiisa axkaamta Ilaahay uu ku dul xidho. Nooca labaad ee sabirku waa sabru cala almacsiya, waa in laga sabro macsiyada. Qofku wixii Ilaahay u diiday naftiisa inuu u diido, naftiisa uu ka xidho oo uu ka celiyo. Shay kuma jiro sabirka noocaasina inuu soomka aada uga dhex muuqdo, oo qofka waxaa lagu yidhi markuu waagu baryo ilaa gabalku uu dhacayo, qofkii soom ku waajibay waxba ma cuni kartid, waxna ma cabi kartid, saasoo kale ma samayn kartid mucaamaladii shahwada lagu gudanayey. Waxyaabahaasoo dhan qofka waa loo diiday. Waxyaabahaasi inuu qofku naftiisa, naftina way doonaysaa oo naftu ay u baratay marka hore oo dee xalaalba u ahaa. Marka nafta in laga celiyaa sabir bay u baahan tahay. Marka taasi qofka waxay u sahlaysaa macaasida iyo muxaramaadka kale wakhtiyada kale ee Ramadaan ba aan ahayn inuu naftiisa ka celiyo. Nooca saddexaada sabirku waa asabru calaa aqdaar illahi almu'lima, qofku inuu ku sabro u adkaysto qadarada Ilaahay ee uu xanuujiya. Shay kuma jiro gaajada iyo haraadka iyo daalka iyo tacabka iyo naftiyo wixii ay doonaysay laga celinayaa inuu yahay wax nafta xanuujinaya, Ilaahay qadarkiisana ku dhacay. Qofka naftiisa ku sabirsiiyaa wuxuu ka baranayaa qadarada Ilaahay kale uu xanuujiyaa marka ay ku dhacaan iyo masaa'ibtu, iyagana inuu u sabro oo qalbigiisu aanu Ilaahay u cadhoon, carabkiisuna inaanu Ilaahay ka caban, xubnihiisuna wix Ilaahay u diido oo ka mamnuucay marnaba inaanay samayn. Waxyaabaha laga baranayo soomka waxaa ka mida ashafaqatu walraxmatu bilkhalq, qofku inuu khalqiga Ilaahay iyo addoomaha inuu u naxariisto. Raxmad baa laga baranaya iyo ra'fa tudhaale, waayo qofku wuxuu dareemayaa markuu soomo gaajo, wuxuu dareemayaa haraad, wuxuu dareemayaa tacab iyo daal, wuxuu dareemayaa naftii oo wixii ay doonaysay oo u muuqda haddana laga celinayo oo laga hortaagan yahay. Kii aan gaajoon jirin ee wakhti walba wuxuu cuniyo wax caba haystay, Ramadaan markuu soomo ee uu dareemo alam aljuuc, xanuunka iyo damaqa ay leedahay gaajadu, dadka wakhti walba gaajoonaya, haraadan ee dhibaataysan, Xaaladda ay ku jiraan buu dareemayaa, waxaana arrinta noocaasi ay ku dhalinaysaa inuu u naxariisto oo uu maalkiisa ugu deeqo oo gaajada iyo haraadka iyo dhibaatooyinka kaleba uu ka dulqaado oo uu noqdo qof nafla qaybsi leh oo Ilaahay raxmaddiisa isaguna hela, sida uu yihi nebigu alayh isalaatu wasalaam: alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, kuwa naxariista Allaha raxmaanka ayaa u naxariisanaya. Bisha Ramadaan soomkeedu iyo cibaadaadka kale ee dhex yaalaaba waxay barayaan qofka muslimka ah nidaamka, inuu wakhtigiisa nidaamsado iyo qorshaha. Qof noloshiisu qorshaysan oo qorshaysan tahay oo nidaamsan tahay ayay ka dhigayaan. Waayo soomku waa nidaam iyo mawaaciid, ballamo, balow, bilow iyo dhammaad leh. Qofku inuu ballamada ilaaliyo oo mawaaciidda ixtiraamo ayuu soomka bisha Ramadaan uu ka baranaya. Soomku wakti buu bilaabmaya, markuu waagu baryo wakti buu dhammaanaya, markuu gabalku dhaco. Waa mawcidiyo iyo ballamo qofka loo sameeyey. Saasoo kale maalin buu bilaabmayaa, maalinna waa dhammaanaya soomka bisha Ramadaan. Cibaadaadkii kale wakti bay bilaabmayaan, sida salaatu taraawiix oo kale. Qofka muslimka ahi nidaamka nolosha iyo qorsheynteeda ayuu ka baranayaa, ballamadana qof ixtiraama ayuu noqonaya. Soomka maqaasida loo sharciyey waxaa ka mid ah qofku inuu ka xoroobo hawada nafta iyo shahawaadkeeda, oo qofkii ayaa muqaawamaynaya oo u babca dhigaya naftiisii, oo wixii ay doonaysay ayuu u diidaya, u ka hor istaagaya, taasuu kula jihaadiyu kula dadaalaya, uu ku sabirsiinaya, uu ku dul xidhaya. Marka taa hadduu sameeyo wuxuu ka baranayaa inuu noqdo mid aan naftiisa addoon u ahayn, Ilaahay subxana wa tacaala addoon u ah, inuu ka xoroobo doonista nafta ee khaldan iyo shahawaadkeeda baalmarsan Ilaahay subxana wa tacaala awaamirtiisa. Guud ahaan bisha Ramadaan waa madarasad addoomaha Ilaahay subxana wa tacaala uu ku tababaro, uu ku layliyo, oo marka ay dhammaato addoonka ula dhaqma sida ay tahay uu ka baxayo isagoo casharo fara badan ka bartay, isbedelo badanna ay ku samaysay, kuwaasoo raad ku yeesha noloshiisa mustaqbalka. Ilahay baynu subxana wa tacaala ka baryaynaa inuu inaga dhigo kuwo xaqiijiya maqaasidda soomka Ramadaan uu leeyahay, oo soomkoodu aanu noqon inay ka soomaanun intii markii hore xalaasha u ahayd, bal soomkooda ay la socoto inay go'aansadeen oo si dhaba ay u doonayaan inay xaqiijiyaan ujeeddooyinka Ilaahay subxana wa tacaala soomka Ramadaan u sharciyeeyey. Nas'al allah an yuwafiqana lidalik wa an yakfira lana jamiica. Sala allahu calaa nabiyina Moxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.